Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Ciise 77-kii horteed wuxuu ahaa qabiil, laakiin maanta waa qaran, waa great nation. Magacaas buu ku yahay great nation, waa ciisanimo. Ciise hoos loogama dhaadhici karo. Ninka hoos uga dhaadhacay salaadii baa ka jabaysa. Annaga salaaddu waxay noogu xidhan tahay ciisanimo, hoos loogama dhaadhici karo. Haddaad hoos uga dhaadhacdo, salaaddii way kaa jabtay. Kaasaan ku nahay great nation. Dowladna waa nahay. Ciise waa dowlad. Dowladnimadaa Ciise uma isticmaalo qabiil Soomaalida ka mid a, laakiin wuxuu isticmaalaa danaha Soomaaliyeed, danaha dadka Soomaaliyeed, danaha Jabuuti ayuu ku ilaaliyaa. Dowladnimadaa uu yahay dowladnimo oo cid ku xadgudbo maaha haba yaraatee, laakiin waa dowladnimo dadka halkaa ku degan, wada degan Jabuuti, dowlad u ah oo midaysan, oy walaalo ku yihiin, oo ehel ku yihiin, oy qaraabo ku yihiin, oo nacfigeeda ku wada nool yihiin, iyaga iyo waxay kale u yimaadaaba wey. Marka waxaa kaloo dhacay, marka qabiil baa jira Soomaalida ka mid ah oo annaga jaar aan weliba family qabiilka Gadabursiga la yidhaahdo ayaa wuxuu qaaday cuqdad aan meesha ka timid cidi garanin ayaa jirta. Xanuunkaasi wuxuu noqday xanuun aan waxba laga qaban karin. Deep down, hoos buu dhaadhacay, waxba lagama qaban karayo. Waxay noqotay xanuun ay la nool yihiin, chronic ba la yidhaha. Xanuunka dadku la nool yihiin chronic ku noqday aad iyo aad. Waxay ka xun yihiin dowladnimadii Ciise oo qabiil ahaa oo jaar ahaayeen. Dowlad buu noqday, great nation buu noqday, wuxuu noqday dowlad dunida magac iyo martabad ku yeelata. Taas ayaa u keentay xumaan iyo xasad ay u qabaan. Yani dadkaas wax noqday, walaalahooda wax noqday ayay xumaan u qaadeen. Maxaa caddaynaya? Cid kasta oy Ciise isqabtaan way la soo saftaan. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed oo qolo kale ishayaan la soo safta Gadabuursaa jira. Cafar iyo Ciise hadday isqabsadaan, Gadabuursaa safka hore ku jira. Oromo iyo Ciise hadday islaayaan, waayo Oromo iyo Ciise waa jaar, dowlad iyo danaa ka dhexeeya, hadday isqabsadaan Gadabuursu waa taagan yahay. Eritrea iyo Jabuuti hadday isqabsadaan, Eritreyaan bay noqonayaan. Cid kasta oo Jabuuti ama dowladda Ciise ka hor yimaadaan waa taagan yihiin. Waxay leeyihiin Ciise ayaa gardaran. Xumaanta intaa leeg ayaa jirta. Iyadoo taasi jirto oon anaguna iska ognahay, iyaguna ogyihiin waxay isku qabo, laakiin haddana wada joogno oon wada nool lahay, oon anaguna ognahay dhibaatada haysataa ay noo muuqato, ayaa haddana waxaa yimiday xeerkii UNESCO ee dhaqanka, xeerkii Ciisaha ee la ansixiyey. 192 dowladood baa waxba ka waayay oo soo ogolaaday oo dadkii sharciga u yaqaanay soo ogolaadeen. Gadabursi wuxuu yihi dhulkayga oo UNESCO waxay tiri waad ku qabsan kartaan magaaladiina Saylacna waxaa loo ogoonsanayaa inay tahay magaalo heritage oo yacni magaalo muqadas, muqadasaadka aad leedihiin baa lagu daray Saylac. Way ka cadhooday tiina. Gadabursi waxay idhaahdeen laguma qabsan karo xaflad magaalada Saylac. Dagaal bay soo qaadeen, waxay ku soo duuleen degaanka iyaga. Soomaalidu waxay leedahay borders, tribal border waxa la idhahdo. Xuduudayadiibay, xuduuddoodii bay ka soo gudbeenoo Saylac bay yimaadeen. Wixii ka dhacay dib waad ogeedeen, cayd iyo aflagaado Soomaali oo dhani way ogta. Wixii cayaalka ay ka dhigeen iyo aflagaado ay geysteen waad ogtihiin. Waxay idhahdeen Ciise dhiiggiisa xalaala, waa halka ugu dambaysa, waa last pointka bini aadamku isku idhahdo. Dhiiggaagu waa xalaal markuu qofku idhaahdo, waa halkii ugu dambaysa, waa inaad ka jawaabto. Caruurtooda waa in la dilaa, ninka madaxda waa in la dilaa, dumarkooda waa in la dilaa. Xalaal buu noo yahay. Nin kastoo Gadabuursoonan Ciisaa dila waa xalaal bay yidhahdeen. Waad ogtihiin, dagaal bay nagu soo qaadeen. Annaguna difaac baan isku daynay muddo badan. Markii wadahadal jiray ee wadahadalkii soconi waayey, waxay haddana dhacday inay noqdeen inay blackmail ku qabsadeen beeshii Isaaq oo dowladdii Somaliland iyaga iyo waxaa ku hadhay Isaaq. Markaa dowladdii gacantooday ku dhacday, naalay noqotay. Mar alla markay cadhoodaan, naalada waa tuurayna odhana, way jabaysaa. Marka Somaliland Isaaq waxay leeyihin mayaa tuurina, waxaad rabtaan baan idin yeelaynaa. Blackmail bay ku hayeen, waayo Isaaqii xataa runta ma sheegi karaan. Waxaa la yidhi quulul xaq walow kaana mur, xataa hadday mur tahay u sheeg, sheeg baa la yidhi. Waxay blackmail ku qabsadeen beeshii Isaaq.
Waxay leeyihin, haddaad runta sheegtaan, annagu waa tuurnay dowladnimada. Mar bay run sheegeen, war Ciisow, dhulkan idinkaa iskale, ku qabsada xafladiina iyo waxaad doonaysaanba. Booramay ka dagaalameen. Waa nigii ogaa Boorama waxay ka dhigeen. Dhulkoodii iyagaa gubay, magaaladoodii bay gubeen, dadkoodii bay laayeen, qaarna way dhaawaceen, qaarna way dileen. Waxayna ka xun yihiin wax kale maaha. Waxaa Boorama u gubanayso waa Seylac baa xaflad Ciise lagu qabanayo, waa xafladda baartiga ee wadamada dunida oo dhan baa lagu qabtay ayay diidan yihiin. Farxadda Ciise ayay diidan yihiin. Marka la waayey ee xal loo waayey ee dhulkayga ku soo duuleen, ugaaska beesha Ciise wuxuu yidhi, Ciise waa laydinku soo duulay, isdifaaca. Markay soo duuleenna soo duuldegeen, wuxuu yidhi, war isdifaac, sidani waa duulimaad, Ciise waa lagu soo duulay, isdifaac. Isdifaacay Ciise ku jiraa daily base, maalin walba way soo duulay iyagoo qoryasita, halkanay wada taagan yihiin iyagoo telefoonna haysta. Reerku wararkana way ku fiican yihiin. 1900, 1852-kii dalkii aad qoladan Ingiriiska Soomaaliya wax ka qorto, waxay dhahay reerkani beenta way ku horeeyaan, warkana way ku horeeyaan. Markay kaasi socdaanna been bay sii sidaan, markay soo socdaanna been bay soo sidaan. Aniga hayo, waa idiin soo dhigalka, waa 1852-kii. Beentii baan dagaal kula jirnay. Haddaba annagu beentii baan dagaal kula jirnaa oo dhulka iyagii beeni soo weerarta, been joogta, reerkii o dhan wada telefoon sito, been waxuu duubaya, beentaas dagaal kula jirnaa. Xaaladii way xumaatay. Markaa iminka Gadabursi wuxuu gaadhay meel aan laga dagaalamin buu gaadhay. Wuxuu leynayaa dumarkii Ciisaha, Boorama ayuu ku leynayaa. Anigu waan ka sii digay. Hablo, afar hablood oo Ciise ah, waa iyaga waxa duubaya, annaga maaha. Afar hablood oo Ciise ah ayay Boorama ku dileen shalay. Kamaraday ka duubeen, way dileen, rag iyo dumar way iskugu tegeen. Cajalado badan bay hablihii weliba ka duubeen oo habla Ciise ah. Markii la yidhi, hablahan maxaad ku leyseen u dilayseenna, waxay dhahdeen kamaraday siteen, oo idinkaa kamaradaha duubaba, cid kala duubta. Waxay markaa sameeyeen inay xaafadihii iyo reerihii deganaa ku duuleen, oy dadkii laayaan, oy guryihii jajabiyaan, oy boobaan, magaca Ciise inay dadkii ku laayaan. Hablahaas waxa lagu laayay waa ciisanimo, Ciisaa tihiinba hablaha lagu laayay. Guryahan loo daadanayeen sheegayno waxay ku dilayaan Ciisaa tihiin, yani waa ciisanimo. Marka halkii ugu dambaysay bay joogtaa. Waa waxaan Soomaalida dhaqankeeda ahayn oo dumar in la laayo oo qabiil baa tihiin loo laayo, waxaan Soomaali hore uga dhicin weey. Boormay ka dhacday. Anigu waan sii ogaa xawayaanka la yidhaahdo cat family, qabiilka bisadda, waxay sii dareemaan wixii soo socda ay arkaan. Hadduu gudaha ku jiro curigu amba shabeelku amba libaaxu amba tigerku amba cheetahha, wuxuu dareemayaa waxa soo socda, wuxuu yahay u arkaya isagoo sii jeeda uu dareemaya. Marka anu waxaan idhahdaa dadka waad ka caqli badantay baan is idhahdaa mararka qaarkood, oo waxaan idhahdaa ninkii waxaa tahay Einstein ayaa tahay. Waxaan u sheegay tolkay, waar Boorama ha degina, meeshan xumaan baa taalla, nimankan lama noolaan karaysaan, xanuunkan iyo xanuun ay ka bogsanayaan maaha, waa xanuun deep down ilaa iyo dhulka socona ayay noo qabaan Gadabursi, lagamana daweyn karayo. Waxaan ku daweyn karnaa dowladdeena inagoo baabi'ina, inagoona qaran noqon, inagoona great nation noqon, inagoo dulli noqonna ayay ku farxayaan, laakiin wanaaggeenna dhibaatada u keenaya. Ha degina Boorama, u xagaabixina, ha degina, guryaha ka iibsanina. Intaasaan ku idhi tolkay, qof walba wuu ogyahay sidaasaan ku idhi, waayo waan garanaya waxaa inay ka soo socdaan. Hadda ka hor saasoo kalea guryo loogu daatay, baabuur Boorama taala la gubay oo iyagaa iska soo duubaya. Wax kasta oon sheegayo, waxa nasiib wanaaga, cajalad kasta oon ka hadlo amba aan sheegayo iyagaa soo duubaya. Gadabursi cajaladdaa iyagaa duubaya. Hablaha ay dilayaan ee ciisanimo ku dilayaan waa dumar. Waxa ay dilayaan, waxay u dilayaan ciisaa tihiin. Gabadh Ciise ah ayaa Lugayo ka tagto, habaryarteed bay u tagtay oo saddex hableed la joogaan oo Gadabursiya magaalada Jabuuti. Way gowraceen, midi bay geliya, halkan ma soo gelin karaayo, ma ogola baalkani. Way gowraceen, intay iskugu tageen saddex hablood aqalka joogay iyo habaryarteed baa dilay. Inantaas waxay ka tagtay magaalada Lughayaa la yidhi, halkaasay tagtay. Reerku waa sidaas, halistaasay leeyihin, halistaas. Waxaan ka idhi, war Boorama ha tegina.
War ha degina, guryaha ka iibsanina, xataa faamilkaaga ha u tegina, waayo any minute bay isbedeli kartaa. Hablihii suuqa shalay Hargeysa lagu dilay, Boorama lagu laayey, ee dharka laga saaray, ee kabarada laga duubay, xalayna guryihii Ciisaha loo daatay oo la laayey oo la boobay oo baabuurtood baa la jebiyey. Marka waxaan wax in ka badan ma dhegaysan karayno. Waxyaalahan meesha ka dhacay wax bili aadan qaadan kara maaha. Masaajidka ugu weyn Boorama waa laga khudbadeeyey, waxaa la sheegay fadwa laga jeediyo leeyahay Ciise dhiiggiisu waa idin xalaal. Waa Boorama, 100,000 oo qof baa fadhiday, halkaasa laga fadwooday. Waxa aan la yaabay nin Gadabursiyo reer Jabuutiya, dee Jabuuti wey noqon, xataa madaxtinimay doonayaan imika right now. Nin reer Jabuutiya oo sheekha oo Jabuuti joogaa ka hadlayay, Jabuuti ka hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle ka hadli maayo, ka fadwoon maayo waxaa Boorama ka dhacay. Dadka la leeyahay dhiigooda waa xalaalna waa dadka ula noolyahay uu doonayo inuu madax ka noqdo. War dhibaatadan haysata daawada. Marka maxay noqonaysaa? In dee haddeed idinma jirto dulqaadka intaa ka badan, waxay noqonaysaa nayiifnimo, doqonnimay noqonaysaa. Anugu waan baxaya, waxaan tagayaa meesha la ydhaa Ayshaca haddii la idhahdo. Doqonnimay noqonaysaa, waxaan lama qaadan karaayo, waa inaan ka jawaabnaa. Maxay noqonaysaa? Ciise cadow baa halkan jaar kula ah, wuu kula degan yahay, jaar buu kula yahay, xumaanna wuu kuu qabaa, dhiiggaaguna xalaal buu yahay. Sideed markaa wada deganaanaysaa? Waxaan ku qasbannahay meesha waxaanay ka imanayaan waa Boorama. Waxaan rabnaa mujaahidiinta wax difaacaya inaad Boorama ka soo hadashaan. Awood waxaad haysaan isticmaalo oo Boorama inaad ka soo dhex hadashaan baa laydinka rabaa. Ma aha halkan kollaa idiin soo nuubanayaan, kolba idin ma dhici karayso. Ay wax saxiixayaan, heshiis baan saxiixnay, waa been heshiiskani waxaan. Waayo Isaaqa wadnahoodii bay haystaan, xiniye ay hayaan, naalay gacanta ku hayaan la idhahdo Somaliland. Waxay leeyihiin waan tuurnayba. Isaaquna wuxuu leeyahay ha tuurina, quulu lxaq walow kaana mur. Ma sheegi kara Isaaq xaqii, ma sheegi kara. Hadday Isaaqu Gadabursi jecel yihiin amba is jecel yihiin, unsur akhaaka daaliman oo matluuman. Qofka daalimkaa inaad ku tilmaantaa waa sax, ajar baad ka helaysa haddaad daalimka u sheegto oo tira war daalim baa tahay, ummadda ka joogso. Marka damac baa keenay Gadabursi, waxa hayaa waa damac, waa inay xiniyaha Ciise qabtaan oo jiidaan oo danahooda ka soo horjeedaan oo dhibaateeyaan oo wixii ay helaan dilaan oo xumeeyaan. Waxaa Boorama ka dhacay meel Soomaaliyeed u ka dhacay ma jirto, taariikhda lama hayo reera Soomaaliya u isdilaya oo hablo qabiilkii kale ah raggii iyo dumarkii iskugu tagayaan oo magaaladooda ku dhex dhibaataynayaan oo guryahoodii u daadanayaan. Soomaali kama dhicin. Ma innagaa duubnay? Waxaan cajaradan soo dhigoo dhan Gadaburso ay soo dira aniga, iyagaana soo duuba, hablaha iyagaa duubay, kuwan xalay guryaha u daadanaya iyagaa soo duubay. Nin Ciisoo kamara duubaya ma jirto. Gadabursi guri gubaya isagaa duubaya, kii fadwada ka jeedinaya masaajidka isagaa duubaya, fadwada markuu jeedinaya isagaa iyagaa duubaya. Markhaata inoo noqonaysaa waxa ay duubayaan, innaga markhaata inoo noqonaysaa. Waa nuqsaan, waxaan nuqsaan ba iyaga u tahay, laakiin innaga faa'iida inoo tahay cajaladan ay duubayaan ee wax kasta oo dhibaato ay samaynayaan iyagabaa isduubaya. Raggii wixii sameeyey ee Seylac yimid ee dhibaatada intaa lee geysta way noo duuban yihiinoo waan haynaa. Marka waxaan wax duubanayana waa iyaga. Marka dhibaatadaasaa jirta, horena waan idinka sii digay. Waxaan doonayaa inaad ka digtoonaataan oodaan Gadabuursi waxba ku darsan, business yaanu idinku darsanin, yaanu idin dhex marin. Boorama ha tegina, ha aaminina. Hadduu kuu qoslayo, waxa libaaxu markuu ilka caddaynayo waxaad mooddaa qoslaayo inuu kuu qoslaya markuu afka caddaynayo, laakiin inuu ku cunuu doonaya libaaxu. Qosolka libaaxa runaad moodin baa la yidhi, inuu ku cunuu doonayaa. Marka qosolka Gadabursi runaa moodina. Aniga way dhaleen oo aabbahay bay dhaleen. Hawsha uu Ciise hayo, uu ka hayo gobolka Salal, waa hawshii haddaan qabani weyno qofku dayuuska noqonayo. Ninku carruurtiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo waa ahlunaar, dayuus buu noqonaya. Hawshaan haynaa waa hawl waajib inagu ah annaga.
Annaga reerkanan jaarka nahay ee Gadabuursi een abtiga isku dhacay, damac baa ku dhacay. Wax damac la yidhaahdo. Markay damacaa wadeen waad joogteen. Waxay dhinaygareeyeen jiritaanka iyagii bay yidhaahdeen ma jirtaan. Waxay yidhahdeen Sayle xaflad kuma qabsan karaysaan. Waxay yidhaahdeen dhiiggiinnu annaga xalaal buu noo yahay inaan idin dillo. Booramay ka yimaadeenoo 20 baabuur bay soo kaxaystaan. Abu Khaliifana waa oga iyo nin maxay Rooblo la yidhaahdo oo maxaa waxa weeye agaasimaha shaqaalihii waxaas la yidhaahdo, rag caynkaa ayaa soo shidaaliyey. Gadabursi dhan baa nagu soo guuray oo nagu soo duulay, invaders aan sharci ku socono, sharci darra. Saylac bay yimaadeen, halkii xafladda aan ku qabsanaynay yimaadeen. Waxay dhahdeen Ciise haddaanu ku aragno waan dilaynaa, dhiiggiisuna waa xalaal. Fadwad bay ka jeediyeen, Saylac bay ka jeediyeen, Booramay ka jeediyeen in dhiigga ninka Ciise xalaal yahay. War markaas maxaad ku qasban tahay marka gurigaaga la soo galo? Soo inaa isdifaacda maaha? Maynay waajib kugu ahayn? Haddii kale dayuus baad noqonaysaa. Meesha laysku haystay halkii aad ka qadayseen weeyaan. Isaaqow, maalintii aan ugaaskayga caleema saarayna, wafti ballaadhan oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh oo abwaana leh ayaa ka qayb galay oo halkaa jira. Nin Ciro laydhaa baa wato, wasiirka arrimaha gudaha, inuu nool yihiin kale ma garanayo. Halkaas bay iyo Gadabuus yimaadeen. Waxay dhinagareeyeen jiritaanka iyaga annaga inaan jirnaba. Markay waxaa samaynayeen, idinkaa madax ka ahaa, idinkaa cuqaal ka ahaa dalka, idinkaa mas-uul ka ahaa, idinkaa wasiir ahaa, idinkaa madaxweyneyaal ahaa. Ma aydaan sheegin waxbaba, waad aamusteen. Aamusnaantuna asukuutu hiya calaamatu rida. Waxaan dhacay inay dhacaan baad rabteen. Sababta markaa maanta aad u imanaysaan dee ma garanayo. Waxaan leeyahay war hanoo imanina. War annagu weji aad noogu timaadaan ma hayno. Annagu wejigiinna waxaan u aragnaa inuu biyihii ka dhammaaday. Dalkan idinkaa mas-uul ka ahaa. Markuu Gadabuursi yidhi Ciise dhulkan ma degana, xafladna kuma qabsan karo, xeerka yuuniskana ma keeni karayo, markuu Gadabuursitaa ku dhawaaqayey waad joogteen. Markuu ku dhawaaqayay jiritaanka iyagu inaanaan jirinba annagu, idinkaa dalka madax ka aha, maxaad u hadli weydeen? Alcumuum, maanta annagu cidan ka calacalaynaa ma jirto, laakiin waxaan leenahay waa sharaf dhac inaad noo timaadaan. Inaad noo timaadaan waa meelka dhac, waa devaluation, meelka dhac weeyaan. Inaad shame aad xishootaan ba ahayd inaad tidhaahdaan intaad soo baxdaan waxaan tagaynaa, waxaanu dadka isleynaya galbeedka ayaan u garqaadaynaa. Laguma garqaado, garqaad maaha taas. Ninna waa soo duulay, waa invaders, ninna waa waxa weeyaan waa victim. Ciise waa victim buu yahay, Samarona waa invaders, waa kuwa baabuurta Boorama ka soo raacaya, waa aggression, waa kuwa baabuurta soo raacaya qoryaha sita. Dalkana idinkaa madax ka ahaa, intaana waa daawanayseen. Hadday galbeed bariga wax ka dhacaan markaaba waad yaacdaan, laakiin halkan waa daawateen, waad u khuuriseen. Maxaa maanta idin soo toosiyey? War annagu waxaan leenahay haddaan Ciise nahay, afkoodii baan ku hadlay anu beesha Ciise, jiif caaqil baan halkaasaana ka soo jeedaa. War anoo imanina. War anagu nabaddaas waddaan anagu diyaaruma nihin, wadahadalkaad waddaan diyaaruma nihin. Meesha iyo mowqifkeygu waa cad yahay. Annaga waa lana dul degay, invaders baa nagu yaana dul degay. Waxaa la dhinaagareeyey inaanaan jirin, annaguna waxaan caddaynaynaa inaan jirno. Ninka soo duulay iyo ninka lagu soo duulay gurigiisii jooga looma gar qaado. Waa arrinkii Calina gar leh, Caydiidna gar lebaad wadaan. Maxaan ku wada hadli karnaa Gadabuursiya Ciise maanta ku wada hadli karaa? Maxaad la iman kartaan halkan? Waara noo imanina. Gacalkayow, tolkayow, walaalahayow, war sharaftaa iska qaadinoo ha noo imanina. Annagu diyaar uma nihin wixii aad waddaan, nabadda aad waddaan, inaad noo timaadaan midna toona diyaar uma nihin. Ciise haddaana afkoodii baan ku hadlayaa, great nation afkoodii baan kula hadlayaa. Diyaar uma nihin, ha noo imanina. Warkaygu taasu ku dhan yahay. Anigu jiif caaqilkii reerkan ahay, kelmadaan idhi cid iga daba odhan mayso. Ha noo imanina.
Nabadaad wadaan waa laga eedaamay. Markii loo baahnaa ee in wax laga qabto arrinkan loo baahnaa, waad arkayseen, waad dhegaysanayseen ee dhulkayga lagu soo duulay, waad joogteen, waxba waad odhan weydeen. Maanta hanoo imaneen. Aad baana idiin salaamaya. Halkiinaa inaad joogtaan baanu idinku salaamayna oo gacalkayow halkiinaasaan idinku salaamayna ood ku sharfantihiin ood ku karaamadaysantihiin, laakiin hanoo imanina. Haddaad noo timaadaan waa fadeexad. Qayb ka noqda. Waxaad noogu iman kartaan idinkoo Samaroonka soo raacay unbaad noo iman kartaan oo qayb ka noqda iyaga oo la soo safta. Iminka waa la xamanaya right nowba, xantu waa jirtaa. Haddaad la soo safataan unbaad iman kartaa dhulka iyaga, laakiin nabad baan wadnaa nooguma iman kartaan.